Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo hagaagsan meel walbaa naga dheehanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Sooyaalka Nolosha. Waa barnaamij toddobaadlaha, islamarkaasna muuqbayaha Muqdisho Cable TV ka baxa. Waa barnaamij aan isleenahay ee dhalinyaradu wax badan ayay ka faa'iidi karayaan. Waxaan ku wareysanaa dhalinyarada hal abuurka leh, islamarkaasna wax badan soo kordhiyey. Barnaamijkan haddii ebweyn laga helo, toddobaadkan waxaa marti uga Leyle Cabdi Maxamed oo ah gabar hal abuura, isla markaasna wax weyn kusoo kordhisa caasimadda. Barnaamijka ayay toddobaadkan marti ugu tahay. Leylo, soo dhowow.
Waa mahadsantahay Maxamed, adi iyo Muqdisho Cable TV. Waa ii mahadcelinaya sida waqtigiina igu soo horteen iguna imaateen.
Anaguna waan ku mahad celinaynaa sidaa noo waajibtay inaan ku wareysano. Leylo, waxaa tahay gabar hal abuuraha, isla markaasna furtay dukaan hadiidaha dabcan loogu talagalay. Bal marka hore, si daawadayaashu ay nagula jaan qaadaan barnaamijka Sooyaalka Nolosha, waxaa marka hore noogu warbixisaa in la furo dukaan la xiriira adeeg hadiidaha. Marka hore baahidaas maxay ku timid?
Marka hore waxaa fiirinay dukaamada Muqdisho way weyntahay horta. Waa laga heli karaa dukaan design, mid cunto, wax walba waa laga heli karaa. Laakiin baahida gaarka ah markaas qiimeyna waxay tahay inaan laga heli karin meel gifti oo weyn oo markaas dadkan ay baahidooda uga bixi karaan, ayna ka heli karaan wax ayaga markaas ay u baahan yihiin ama ay daneynayaan ama ay xiiseynayaan, ayna rabaan waxaas inay sameystaan ama ay maxay ahayto ay keensadaan gurigooda si ay u daneeyaan. Marka taasaa fiirinay, saas laajigeedana ku furnay. Fikraddana waxay noogu dhalatay baahida oo dadka marka aa fiirisid iyo taada markaa fiirisid aa isku keentid, wax badanaa kuu soo baxaayo.
Waa tahay, waa furteen. Marka maadaama dukaanka furteen oo aad dhinacyo kala duwan aad ka fiiriseen, tusaale in yani caasimaddu ay waxyaabo kala duwan dukaamada badan lagu gado, si adinka ay kaga duwanaataanna hadiid ku keenteen, waa gartay. Marka maadaama aad furteen, ka waran dadku marka hore sidee nagula qabsadeen, maadaama caasimaddu ay ku yareyd in hadiyado goob laga heli karo aynan jirin marka horeba, idinkuna aad keenteen, dadka sidee nagula qabsadeen?
Wallaahi marka aad daneyneysid wax adi aad rabtay oo hamigaaga ahaay marka aad sameysid oo dadkana way kula daneynayaan. Maxay ahayd, qofka haddii uu rabo waxaas inuu sameysto ma ku adkaaneyso markii asi uu sameeyo inay bulsho kusoo xirmato ee la soo xiriirto ama ay u imaato. Anaka ma nagu adkaanin aan dhihi karaa. Maalintii la furay ilaa iyo maantana alxamdulilah isku mid waaye, isku meelayna taagan tahay, maasha Allah.
Ka waran dadku in hadiyado la isku guddoonsiiyo, dabcan naftigeedaba waxay u baahan tahay wax weyn in dadku fahmaan, adinkuna waa furteen. Ka war kala dhicinta, maadaama dadku idin imaanayaan wixiina aqoon badan markaas unu lahayn, qaabkay ugu dhaadhiciseen in hadiyaduhu noocaas noocaas yihiin? Adinkuna maadaama ganacsiga naga galay, see ugu dhaadhiciseen dadka?
Qofka markuu kuu imaado asaa kuu sheegayabo, wuxuu ku leeyahay waxaa rabaa waxaas, maxay u dhigmaan, maxaa u geeni, ama qofka asi markaas jaceylka kala dhexeeyo haddii uu dhaho markaas waxaa jirto fareemyo oo sawiraantooda lagu sameynayo, katiin oo sawiraantooda lagu sameynayo, waxaa jiro dhalooyin magacyaashooda lagu qoraayo sida bandhigashadoo kale. Waxaa jirta asxaab haddii uu u wado ama saaxiibkiisa markaas u dhow, maxay ahayd sawir fareem asi lagu sameynayo ama qoraal, maxay ahayd koob sida shaaxa lagu cabo kaleeto oo sawiro ku shaqeynayo, ama haddii markaas hooyadiisa u wado maxabada markaas loogu muujinayo in hooyo loo wado, in saaxiib loo wado. Qofka adiga ka dhaadhacsiin karto oo dhihi kartid waxaan kanay ku habboon yihiin, kana ku habboon yihiin, kana saaxiibka ku habboon yahay, isma lahan.
Marka adinkuna in dadka ni imaanaya ka dhaadhicisaan waqti dabcan waa gelisaan. Waa tahay, qaabkee u shaqeysaan marka? Tusaale dukaanku maadaama uu hadiyadu yahay, hadiyaduhuna noocyo kala duwan yihiin, meeqa waxaad qabataan, meeqa adeega u kala sameysaan?
Maxay ahayto sawir haddii oo la gelinayo sticker sida dhalooyinka oo kaleeto, maxay ahayto haddii lagu qoraayo qof markaas qalinjibiyey oo loo sameynayo xalfad, qof oo maxay ahayto surprise waxa loo sameynayo kale, ay nooc waa sameynaa. Wax oo maanta anaga ma sameysiin aan dhahayo ma jirto. Totally wax walba inaan sameyno waa aaminsanahay. Maxay ahayto totally wax oo maanta dukaankeena oolina ma jiraan, sida koobka kale, biladaha la isku doonsiiyo, Maxay ahayd, sawirada oo loofka waxa oo biyaha ku shaqeynayo, kuwa korontada ku shaqeynayo, totally waa haynaa.
Waa hayseen. Waa tahay. Maadaama markaa sidaas adeegaas aad u shaqaysiin, xaruntiini ugu weyn Muqdisho keliya miyay ku egtahay mise gobolladana waa ka shaqeysaa?
Weli gobol lama gaarin, xaruntan ugu weyn Muqdisho ku taalaa weli, laakiin insha Allah waan rajeynayna inaan gaarno, waana ku tala jirnaa, wadadeedana waa haynaa. Ilaahi subxaana watacaala bis aan ka sugaynaa, laakiin insha Allah waa la gaaraa. Waa jecelnahay nolosha meesha ugu dambeyso ilaa future inaan gaarno oo maxay ahayd waxyaalo badan dalka kusoo kordhino, sida giftiska oo kale oo ugu waaweyn maanta inaan noqono Rigaale Gift. Haddaan nahay giftiska ugu weyn dunida laga aqoonsan inaan noqono rajeynayna.
Waa tahay. Maadaama dukaan la furo, dukaan waxay ku xiran tahay aragti iyo waxyaabo kala duwan, wixii waa kasoo gudubteen. Bulshadana dabcan waa qeybo kala duwan badan tahay. Ka waran marka dadka idiin yimaado, ma dhalinyaro kale u adeegtaan mise da' walba u adeegtaan?
Anaga da' walba u adeegnaa, dhalinyaro keliya uma adeegno. Mid yar waa noo imaadaa, mid dhexdhexaad waa noo imaadaa, qof weyn waa noo imaadaa. Hooyo kale waxaa laga yaabaa cunugeeda qalinjibiyey inay u sameyneyso wax cunugeeda maalintaas uu ku farxo, ama cunugeeda oo dhalashadiisa tahay ee u sameyneyso cunugeeda maalintaas waxay dhalashada surprise uga dhigto. Ha ahaato ama dhalinyarona way noo imaataa, ama dalka dibadiisa ha ka imaadaan ha lagu soo dhaweeyo, ama dalka ha joogaan, ayaga surprise iskaga sanad guuradooda waqtiga la gaaro kaleeto, xilligii ayaga isdaneynayaan. Wax aan xilli walba waa noo imaadaan, dad walbana waa noo imaadaan. Maanta dad qaasaa noo imaado oo ku dhahayo ma jirto, laakiin qof walba waa noo imaadaa, mid yar, mid weyn, mid dhexdhexaada.
Waa tahay. Haddaan meeshaas dul istaagno, dhalinyaradu waaba garanay oo ayagu waa waqtigooda lagu jiraa. Dadka da'da ah, iyagu maadaama ayaga naftooda waxyaabo kala duwan ay dalbanayaan, ayaga qaabkay ugu adeegtaan?
Horena kugu sheegay, wiilka hooyada markay imaanaya waxaa laga yaabaa wiilkeeda inuu maalintaas qalinjabinayo ay farxadiisa tahay. Maamada marka ka tagana, qof weyn oo rag markaas markuu noo imaanayana, xaaskiisa ama waxaa u yaraata ama waxaa u weynaato, waxlee wuu u sameynaa, ama fareem sawir ha u geliyo, ama faraantii lamaana ha u qaado, ama waxa u sameynayabo ragga kuroon dhiilaani.
Halkan u socday adaa ka dhawaajisay dhanka romantigeed in ayagana dadka waaweyn iyaga naftooda marmarka qaar halkaas ay geli karayaan. Waa tahay. Maadaama marka dukaankan noocan soo kordhiseen, adeegyo noocaas aad qabataan, ka waran, shaqadu waa ballaaran tahay. In wax la qabtana runtiina naftigeeda juhdi dadaal ayay u baahan tahay. Ka waran dadka sidaad sheegtana dabcan maadaama aad gaari doontaan, dad weli ma jiraan gobole idinkaga yimid oo ayagona hadiyada daneynaya, maadaama dhalinyarada caasimada aad oo adeegteen ama koonfur garaysan?
Si fiican, way jiraan dad imaade ama waxaa u imaadaan ayaga danahooda goonida, maxay ahayd, laakiin nala soo xiriiray. Markii ay imaadaanna aa u sameyno ama aa maxay ahayd markaas aa u sameyno si ama uu kasoo gaari waayo aa delivery ahaan ugu dhiibno. Maxay ahayd, way jiraan dad daneynayo oo maanta nala soo xiriiro oona dhaha xitaa ma dhankaas usoo wareegsatiin, insha Allah ayadana soo soconaa leeyahay.
Waa tahay. Dukaanka waqti la furo ilaa maanta oo 2021 la joogo, waxyaabaha ugu waaweyn oo aad dhihi karaysaan bulshadu way kusoo kordhisay maxay tahay?
Dhiirigelinta ugu horeyso, markii meel aa furatid ee kuu imaato shacbiyad badan, waxaad dareemaya maxay ahayd qof inaad tahay hore u socon karo oo isdhehaysid maanta dadkaaga ku garab taagan oo maanta garab ku siinayo oo hami kugu siiyey inaad maanta heerkan gaartid, oo haddana kuu imaanayo oo maanta wax kaa gadanayo oo kula qoslayo, weliba idinkoo isku faraxsan si niyada ku kala tegaysiin, oo weliba laga yaabo xitaa qofkaas inaa xaq ku kala harin oo kaa dhigta customer. Wayna jiraan maalintii la furo ilaa maanta dad customer u ah oo meel kaleeto oo aadin maanta oo imaada ayada oo maxay ahayd xitaa dukaanka inay leeyihiin camal ha u dhaqmaan, because customer waaye dadkan. Adduunkana markii oo waxa hoos aa ka bilaawdo, qofka kula bilaabay ama kugu bilaabay ama maxay ahayd customer kuu soo noqdana, qof darajo agtaada kale oo noqonaa markaas.
Marka waxaa leedahay waxyaabaha ugu waaweyn aan ku faani karno waa inaan dad abuuranay oo bulsho abuurateen. Waa tahay. Waxaa jiri karaya dad Caasimadda ka baxsan ama qurbaha ku maqan, dunidan iminkan waa digital. Ka waran dadka Muqdisho ka baxsan doonaya in adeegiin oo kale ay helaan, kuwaasoo kale ka waran?
Horta way jiraan dad oo meelahaas jiro wax noogala sameeya anaka. Ama gaargo ha loo saaro ama qofka markaas baxaya asi oo maxay ahayd uu usoo dirsado markaas uu gadaayo ha u qaado. Laakiin way jiraan dibadaha waxyaalo badan oo noogala sameeyey oo markaas la qaaday. Ma dhihi karo Muqdisho bisaa ku egnahay. Anagoo Muqdisho xarunteena ku taalo aan meel walbana tana waxayna ay tagaan.
Oo dadkaas way heli karaan ayagana adeeg?
Way heli karaan, haa, haddii markaas oo cargo ayaga dhankooda ka shaqeynayo oo jiro.
Waata ka waran marka hadiiduhu way kala baxaan iyaga naftoodaba dhowr nuuc ah. Intaad shaqaynayseen, maadaama adinku aada noqoteen dadkii ugu horeeyey hadiida caasimadda keena looguna bartay, wax adinka idinka yaabay weli nil weydiin ma jiraan oo hadiidaha la xiriira oo lagu yidhaha waxaas waxaas oo kale ma haysin?
Marka taas lagu dhahayo waa markaad adiga waxa haynin, laakiin ay nuuc markii aa haysid oo qofka marka uu soo galo indhihiisana ay qanci karaan, shay kale inuu ku weydiiyo muhiim uma sii noqonayso, oo shayga markaas u muuqda indhihiisa qabtaan, waxaa laga yaabaa wixii markaas uu wato inuu ku iloobo oo markaas isla just shayga oo daneeyo oo maxay ahayd markaas uu ku dhaho kaas wax jira maba ahayn, kan haddii ii sameey, kan naftirkiisa hadda ku haystaa.
Marka ma jiraan waxyaaba oo tusaale wax idin yaalo waaba idin yaalaanba, laakiin wax markaas kale naga maqan oo kale laakiin la dalbado oo wasla waqtigaas la heli kara ma samaysin?
Waa sameynaa. Qofaa iska ka imaanayo adoo shay kaa go-an yahay, ama saacadan ha noqoto ama saacad kale ha noqoto, teema u qabane ama alaabta maxay ahayd waxaa laga yaabaa anaka alaabteena dubaa laga keenaa. Markii aa muhiim u nahay shaygaas ama shayga qof bakeeri dalbadaa jiro, bakeeriyaashana way kala baxaan, mid weyda iyo mid balaaga waaye. Midka balaaga waxaa waaye qofku wuxuu ku dooranaa wixii wax kulul markii lagu shubo bisoo soo baxaa aa arkay markaas, laakiin shayga cad wixii ayagu ku dhegay indhahaaga hore ka qabanayaan, dadkana kan madoobay daneynayaan. Isla just waxaa laga yaabaa asoo go-an inay ku weydiiyaan, isla markaasna waa dalabnaa anaka oo maalintii aa siina waqtigaasna wuu ku imaadaa waana ku siinaa.
Waata dhanka waxaa soo hadal qaada layaabka oo kale inaad sameysaan waxyaabo la yaab leh hadiidaha la xiriira inaad sameysaan oo kale, ma noo carabaabi kartaa wax la yaab leh oo kale hadiid la xiriira aad sameysaan?
Way jirtaa. Dad waxaa jiro hadiidaha aasaas u fahansaneen, markay kuu imaadaan waxay ku dhahayaan fareemka fareem. Markaa dhahdid qofka waxaa laga yaabaa inuusan fahmin. Ama wixii meeshaas yaalo halhala ugu soo qabanaynaa, waa tuseynaa fareem ayagoo saas wada yahay aa qofka wuxuu la sii yaabaa midka biyaha ku jiro oo sawirkana dhex galayo, wuxuu ku leeyahay seeligu arkaa. Ama tusaale anaga markii waxaa qofka u sameynay simbal ahaana waa u haysanaa, qofka moobeelkaaga ka tusay sidaas usoo baxaa, qofka asoo qanacsanoo markaasna sameysanaa sheegay.
Marka qofkaasna waa qanacsan.
Qofkaasna waa qanacsan yahay, asoo wixii ku qanacsan oo rabo oo baahidiisa tahay loo qaadanaa.
Waa tahay. Ka waran marka maadaama adiga gabar hal abuuraa tahay, fikraddan aad soo kordhisay in magaalada dabcan aad kaga shaqeyso, ka waran dadka qurba jooga imaanaya iyagana hadiida raba, kuwaasoo kale weli ma kala kulantay, maadaama wadamo casriya ama horumar ay ka yimaadeen, inay ku dhahaan oo kale waxaan hadiyada noocaana waa ka tagnay, hadiyad hebel oo kale ma haysaa? Kuwaasoo kale si u maraysin?
Kuwaasoo kaleeto ayagana waxaa u qancinaa qofka asi wuxuu rabay ku xiranta. Haddii uu rabo dhalo, waxaa jirto sawir la gelinaa iyada keligeed wareegsanay. Mar wuxuu ku dhahaa fareem family aa rabaa, mar wuxuu ku dhahaa aniga oo qofteeda bisaa rabno, ama wuxuu ku leeyahay ani keligeeyaa rabo, ama qofkuu rabo markaasaa u wado dad oo maxay ahayto asi dooqiisa ku xirantaa qofka waa u sameynaa oo maxay ahayto wax uu ku qanci waayo ama wax oo maanta uu dhahayo waxaas ma qaadi kari oo dalkan ma yaalin, anaka ahaan ma dhicin.
Oo waxaa leedahay dadka qurba jooga ayaga naftigoodana waa qanci karnaa. Waa tahay. Markii si loo fiirsho ardayda, dabcan ardaydaa soo hadal qaaday, iyaguna qeybaha ugu waaweyn oo bulshada weeyaan, ayagana dabcan kaalintooda ama waqtiyada aadka ugu farxad badan yihiin waa dhanka qalinjibinta. Ka waran dhanka adeegaas?
Qalinjibinta horta waxaa jirto Waraaqadaha A4-ka ee saaid u daneeyaan ardayda. Markaas baahida just ay qabaan taas waaye. Iyo ubaxyada la isgodoonsiinayo, ayakana la habeynayo. Ubaxyadana habees waaye oo maanta mid noo yaalo oo diyaarsan maahan, oo waa la habeeyaa, waqtiyaa galaayo. Shay walbana markii la habeynayo waqtiyaa galaayo, ama ha noqoto 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo, ama shayga suu u yaryahay ku xirantaha. Ayagana waa qancinaa oo waxay markaas rabaan u sameynaa, waxay daneynayaan kuwaasa ugu badan.
Oo ayaga baahidu waa dhanka warqadaha. Waa tahay. Ka waran marka.
Hadiyad la dhahana gabar qalin jebinayso sadkeeda waa haynaa. Ragga sidoo kaleeto, maxay ahayto.
Ayagana waa haysan. Ka waran qof socdo oo laba qof oo jeceyl ka dhexeeya, waa la garto qaabka loogu adeego, waa la yaqaanaa. Waa noo faahfaahisay. Ka waran marka dadka dabcan guurka markaas xaaladda guur ay u taaganta oo kale, iyaga guryahooda oo kale waxa ku kordhisaa ma jiraan?
Si fiican. Fareen maxaa jiro haddana geeskaygu yaalaa, maxaa ku qoranbo jeceyl aan dhammaanaynin. Marka waxaa jirto, waxaa la geliyaa ubax labada qof, ama markaas aroos ha ku wada galaan ama sawirka kala gooni ha ahaadaan, ha la isku keeno markaas oo galaayo, ama koobadiinkooda u qurxinayo, sida saacadoo kaleeto, saacad caadiya sawir galaayo, ayadana leer shidaysa alaamar ah, ama koobadiinkooda ha u qurxiyo markaas. Waxyaalahaasna ayakana waa heynaa, ama ubaxyada arooska la isku habeynayo oo markaas gabadha gacanta ku qabsanayso kaleeto total.
Sharaxaadda guriga oo kale ma ka qayb qaadataan?
Sharaxaadda guriga hadda anaga ma ku jirno, laakiin waxyaalaha guriga qaarkood la dhigto ama derbiyada lagu sameeyo waa heynaa, laakiin sharaxaad oo guri la sharaxayo total maya, maanta ma ku jirno, laakiin insha Allah waan rajeyneynaa inaan gaarno ayadana.
Waa tahay. Waxyaabaha nolosha la xiriira, qalin jebinta, labada qof ee xiriirka ka dhexeeya, dadka aqal galay, wiil ama hooyo wiilkeeda haddii siinayso, dhammaan waa ii sheegtay. Wax ka duwan oo marka intaa soo sheegtay, dabcan waa hadiyadaha caadiga ee jiray weeyaan. Intaa wax ka duwan oo adinka caan ah ku tihiin oo hal abuurnimadaada, maadaama tahay gabar wax baratay, goobtan ganacsigana dabcan ayada hal abuurkeeda lahayd, wax ka duwan oo aad sameysaan oo reer Muqdisho ama dadka toos barnaamij ku daawanaya leeb ku noqon karto ma jirtaa?
Way jirtaa. Waxaa ka mid ah dhalooyinka oo maanta biladaha way kala yihiin, ayakoo dahabiya, ayakoo white ah, oo qoraalka la dhex gelinayo oo maxay to la isku geynayo. Anagana magaceena waa weliba magac kale xitaa ma ahan oo meel kaleeto noogama imaan, anaga Regaal Gifti ahaana noogu qoran oo magaceena ku shaqeeya. Taas inaan sameyno welina ma arkin ani meel lagu sameynayo aan meeshaan ahayn.
Marka maxaa loogu talagalay?
Dadka oo maxay ahayto xushmad adduunka markii jeceyl laga tago iyo walaaltinimo, waxaa jirto wax oo saaxiibtinimo la dhahayo. Dadka aadka qaali iskugu ah ama markaas ay qalin jebinayaan ama markaas is siinayaan ama daneen gooni ay isku hayaan, kuwa ay isku sameeyaan, maxay ahayto kuwaasna waa
Oo waxaa leedahay anaga taas rabnaa inaan ugu gudubno oo dhanka saaxiibtinimada.
Si fiican, anaga dhalooyinkaas saa'id ku nahay. Shay dhalo oo sawir la gelinayo, shay dhalo oo qora oo lagu qoraayo qoraal, kuwaas anaga saa'id ku nahay.
Waa tahay. Soomaaliyaan nahay dabcan, adinkuna caasimadda ka shaqaysiin, dadkuna af Soomaaliya ku wada hadlaan. Waxyaabaha badanaa hadiidaha ee reer galbeedkana waxaa lagu yaqaanaa afafka qalaada lagu qoraa, sida romantic, love, erey kaloo la mid ah. Maadaama marka anaga aan Soomaali nahay, adigana gabar Soomaali ah tahay oo hal abuurkan la timid oo dukaanka dhanka hadiidaha la xiriiro, weli ma jiraan dad ku yimid oo ku yiri anagu ereyadan Englishka naga dhaafay, Soomaali noogu bedela, tusaale jeceylkeyga oo kale, hooyo kale maku iloobi karo kale, wax noocaas oo kale ma jiraan weli?
Way jirtaa, laakiin shayga markuu saan yahay oo qofka markii la dhaho Soomaali ahaan iyo English ahaan, horta isla meesha waaye, walow Soomaali anaga u nahay, afkeena aan leenahay ee qurux badan tahay inaan luuqadeena ku dhaqano. Sidaas ay tahayna qofka ereyga uu qoraysid, maxay ahayd, waa dhihi kartaa noocan waaye, oo qofka hadduu xifdiyo oo beri qof weydiiyo isla ereygaas waayo dhihi karaa soo English ahaan ugu aqrin. Laakiin dadka ugu badan anaga aan u sameyno markii la dhahayo erayo, ama qofku wuxuu ku leeyahay adi ereyadaas ii door oo wax qurux badan iiga dhig, Ama asaa dooranayo oo erayo keensana ugu qoray, laakiin Soomaali markaan dhahay Englishka u badane, Englishka saaid ku noqon.
Marka waxaa leedahay dadka imaanaya ereyada Englishka haddii loo qoro way ku qaataan.
English haddaa Soomaali asi oo rabo Soomaali waa ugu qoray, oo maxay ahayd qof walbeet waxay ku xiran tahay si dooqiisa, laakiin qofkii yaqaano waxa uu bartay oo markaas keeni karo, ama qofka wax yar uu keensana igu daro ku dhaha ani intaana keenay waa ugu daray, waana u dhammaystiraa weli wax qurux badan adoo uga dhigaysid.
Waa tahay. Waxaa soo hadal qaaday koobab inaad sameysaan oo dhanka sports oo ciyaaraha. Dabcan kooxahan waxay ka mid yihiin bulshada qeybteeda ayay ka mid yihiin, iyagu qaabkay ugu shaqeysaan?
In maxay ahayd horta koob waa haynaa ay nooc oo koobab maanta ciyaartooyda la guddoonsiiyo waa haynaa, asoo weyn biladoo la isguddoonsiiyo kale. Qofka asi markaas waxay ku xiran tahay nuuca oo rabo ama uu qaadan karo ama markaas oo daneynayo.
Marka kooxaha magacyadooda maa ku qortaan mise ayadoo intaad sameysaan aad ku wareejisaan?
Magac haddii qofka oo rabo waa lagu qoraa, haddii magac la'aan oo rabona waa lagu qoraa. Tusaale ahaan adoo Maxamed ah waxaa iga dalbatay shay, waxaa i dhahday qofka u sameynaysid waxaa laga yaabaa xalfadoo kaleeto inaa u wadid, qofkiina waxaa rabtaa shayga inaa adig keentay inuu aqoonsado oo fahmo. Waa ugu qori kartaa qoraalka ka mid ah, ama waraaqad ha ahaato ku dheji, ama markaas ha la buufiyo oo magacaaga ha lagu buufiyo, waa u sameyn kartaa.
Waa tahay. Waxaa dabcan markii si loo fiirsho, maadaama bulshada qeybo kala duwan ay leeyihiin, qeybihii kala duwan aa u shaqeysaan, marka laga tago marka hadiyadahan caadiga oo yacni sida sawirka oo kale, ubaxyada oo kale, koobabka oo kale, marka laga tago oo qofka intii wax lagu shubo ka soo dhex baxay sawirkiisa oo kale, dharka ka waran?
Funaanado waa buufinaa oon ama qofka markaas funaanadiisa asi banaanka ka keensado oo sawirka ugu buufi, ama markaas adi u buufi, laakiin ay funaanad waa sameynaa oo sawir lagu buufinayo, sida sawirada toortadoo kale waa sameynaa. Marka koobabka kaleeto horena kugu sheegay koob cad iyo koob balaagaa jiro, marka labada waa sameynaa. Anaga meesheena Riyaale Gift marka la fiiriyana waxaa waaye shay asi markaas oo waxaa waaye kii ah oo ee bini'aadamka ama dadka Soomaaliya ku nool ama meel kale ha jiraan ee daneynayaan. Ani ahaanba waa daney jiray intaa bilaabin, waana jeclaa inaa xeeto ah sameysto waxyaalaha sawirada ku dhagan yihiin oo kale, ama hooyaday ha ahaato ama qofkaa daneyna ha ahaato, isla aniba as jeclaada ku sameysto. Waa daney jir, waa jeclaa sida dadku ani aan u jeclahay inay dadka dhan u jecel yihiin aan fahmi karo.
Dabcan waxaa soo hadal qaaday adigoo oo milkiilihii dukaanka in haddaa dabcan naftaada rabtid inaad hadiyad u sameyso oo kale aad sameysid. Meeshaas anoo ka amba qaadaya, weli ma jiraa qof ku yimid oo ku yidhi anigaa raba inaa hadiyad isku sameeyo, ii sameeyo?
Way jirtaa, laakiin dadku waxay u badan yihiin qofkooda inuusan ka harin. Ee ase hadduu katiin sameynayo, katiinkan laba gees uu sawirka galaa, qofkiisana uu geeska kala gashto, qofka kalena uu geeska kala gashto oo maxay ku sameysto. Laakiin way jirtaa qof asi isku sameynayo shay is intuu sameysto isla shaygiisana ku qanacsanbo, wuu jiraa, wayna dhici kartaa, wayna dhacday.
Qofkaas kale ka waran, mala yaabtaa mise adeega caadiga la sameynayo ka mid yahay?
Lama yaabo, waxaa kula yaabaa naftaada, waxaa qof waxaa jeclaan kartaa markaa naftaada jeclaatid. Markii ani aan shay maanta keligay sameysto, berina waxaa ku hamina inaan qof kale ku sameysto, wadadeeda lay ka mid tahay dhihi karaa ani.
Waa tahay. Soomaaliya waxaa lagu qabtaa bandhigyo waaweyn oo gabdhaha hal-abuurada ama dadka xirfadlayaasha ah. Weli bandhigaas ma ka qayb gashay, maadaama gabar hal abuuro oo dhalinyaro wax barataa tahay? Bandhigaas xirfadlayaasha weli ma ka qayb gashay?
Weli ma ka qayb gelin oo ma tegin meelahaas, mana siini ahmiyad weyn ani maanta, laakiin insha Allah waqtiyada soo socda waan jeclahay in aan ka soo muuqdo ama dad kale iga barto ama aad daneeyo insha Allah. Waan rajeynaa ayadan inaa teyda aan la imaan doono oo mid qof bini'aadan uusan ahayn. Dadkana waxay dhahaan Maxamedow, dumarka shaqada ma ku wanaagsano, laakiin dumar shaqo way ku fiican yihiin oo markii hore dadkii hore loo eego iyo dadka hadda, adduunku wuu soconaa, waxaa waqti walbo dhashtana wax qurux badan oo la dhalanaa, qofna waa u xun yahay, qofna waa u wanaagsan yahay. Ayadoo sidaas ay tahayna qofka Ase waxay ku xiran tahay siduu u daneynayo. Ani shay haddaa maanta daneynayo u baahana, isla just inaa qabsadaa jeclahay, aad sameysto. Gabarna wax way qabsan kartaa, waxna way sameysan kartaa. Oo waxaa la dhahaa dumar jiko le u dambeyso, laakiin jiko ma aanaaminka. Jikada intaa geshidna howshaada kale waa raaci kartaa. Oo maxay ahayto, dadka dhahayo dumarku wax ma qabsan karaan, gabar wax ma sameyn karto, fikrad qaldan ay aaminsan yihiin aa dhihi karaa ayakana. Dumar wax way qaban kartaa, hormuudka ugu horeeya adduunka maanta ayada waaye.
Waa tahay. Waxbaa baratay, gabar Soomaalida tahay, caasimadda dalka ku dhalatay. Ka hor dukaanka marka maxaa qabi jirtay?
Ani markeyga hore, ani markeygii intaa ka shaqeyn madrasaa ka shaqey jiray. Ilmahana waxaa u dhigi jiray cashir. Ilmahaasna madrasana waa taqaanaa, waxaa waaye Ilaahay ha barakeeyo owlaada ta joogto. Ilmahana waxaa waaye kala dabeecad waaye, cunugba dabeecaduu leeyahay. Cunug walba waxaa la rabaa tiis inaad ku qaabishid oo tiis haddana ilmaha saa'ida u yaryar yihiin aa wax fahansiisid. Ani taasaa iiga horeysay ilmaha, tan ilmaha iiga horeysay, tan madrasadaasaa joogi jiray, aana macalin ka ahay. Owlaadaasaana kusoo bilaabo nolosheyda, kala celis iyo waxbaro total waa isku haystay.
Waa tahay. Gabdhuhu wax ma bartaan, meeshaan ka wadeynaa, gabdhuhu wax ma bartaan ayaa dabcan dadku aad u aaminsan yihiin. Adigu hal abuurkan ka hor madrasa joogtay, saa ii sheegtay, oo macalimadaada ka ahayd, oo halkaasaa tababar fiican ka soo qaadatay ilaa uu waqtiga kugu saabaxay in aad maanta aad goobtan ganacsiga aad furato. Bulshadu hadleyntaas in gabdhuhu waxba qaban karin dabcan waa iga jawaabto oo weli way aaminsan yihiin. Adigu ma jeceshahay in gabdho badan aad soo saarto hal abuurayaal oo adiga kugu daydaan?
Ani waa jeclaa, sheyga aan jeclaha waxaa inuu qof ani igu daydo, aniba aa ku daydo qof maanta iga sareeyo, because liminta walaalkaa waa la aaminaa. Qof maanta wax qabana haddaa aragtid oo weliba asaagaaga, waxaa dhihi kartaa adi waa qaban kartaa, qofkan wuu qabte, maxaa adi waa qaban kartaa, maxaa isku dhigee, hore isku wad, qabo. Liila ahaan marka aa isku buuriyo taas ani waa qabsan karaa, because waxaa laga yaabaa ani rajada aa leeyahay inuu qof iga sareeyo kasoo arkay, inaa ani keensaday. Anina waa jeclaa inuu qof walbo bini'aadan haddii qof wanaagsan ah in laigu daydo.
Gabdho badan oo wax bartay ayaa dalka imanka jooga, dhammaantoodna jecel inay hal abuurayaal noqdaan. Ka waran haddii maalin lagugu marti qaado meel iyagoo jooga oo lagu yiraahdo dhiirigeli, maxaa ku dhiirigeli lahayd?
Waxaa ku dhiirigelinaa inay wax qabsan karaan. Qof walba markuu dhalanayana caloosha hooyadiisa shay kale ma dhalan, oo wuxuu dhashtaa asoo keligiisa, waxna wuu qabsan karaa asoo keligiisa. Keliya inuu raxmaankiisa aamino bisaa ku xiran. Qof walbana wax wuu qabsan karaa, sidaa hore kuugu sheegay. Qofka bini'aadanka laakiin markuu wax qabsanaya in la dhiirigeliyo, ha dhiirigeliso hooyo, ha dhiirigeliyo aabbo, walaal, family, qofka ku dhiirigelinayaba, qof ku dhiirigeliyo inaad wax qabsan kartid. Qof ku dhiirigelina qof adig kaa naxo, waxaa waa horumarkaaga rabo oo dadaalkaaga jecel inaad wax qabsatid ama meel kasoo baxdid jecel. Ani marka gabdhahaas waxaa ku dhiirigelin lahaa, haddii leela ahaan dhiirigeli lii dhaho, inay wax qabsan karaan, dunidana ay wax ka sameysan karaan haddii ayakay markaas u kacaan ama ay u istaagaan inay.
Saasaa ku dhiirigeli lahayd. Waa tahay. Waxaan soo noqonaynaa dukaankii, shaqadii. Wax walba markii la qabanayo waxay leeyihiin guulo iyo caqabado. Dhanka caqabadaha intaa shaqaynaysay, maadaama bulshada ku dhex jirtid oo maalin walba dabeecado kala duwan iyo wax walba aad arkaysid, caqabadii kugu waaweynaa maxay ahayd?
Caqabado badan kugu imaanay oo guriga hooyada marka kasoo baxdid dabeecadaada saxda lasoo baxay. Meeshaada shaqo markaa imaatidna dabeecadaada saxda adoo ku joogto, waxaa kuu imaanaya qofaa oo maanta saa'id u kulkulul. Adigina waxaa joogtaa meel ganacsi oo qofkii ma tihiin maanta laba qof oo isla taagan oo isdhihi kara waxay rabaan. Qofkii adoo u dejinaysid, way dhacday dad badan oo ayagoo dabeecadooda ay qalafsan tahay in aad dejiyo, ani u qoslo oo dhaho maxaa kaa qaldan, caadi iska dhig, maxay ahayto bini'aadanka saa ma ahan, ama maamo weyn ha ahaato markaas ama gabar ha ahaato oo markaas daahayo. Qofka markuu daahayana waqtigiisa asuu ku fikirayo qofka wax u qabanayana dhaha maxaa kaa qaldan, ani maxaa noo daahine, taasna inaad qancin karto muhiim waaye. Anina horaa kuusoo sheegay, dadka ii imaado way kala qalafsan yihiin. Dad waxaa imaada dabeecad xun, qof waxaa imaada dabeecad fiican, xitaa kuwo waxaa jiro aanan kala dhammaanin oo maxay ahayd lambare xitaa kala seefgaraysano, oo markay wax u baahdaanna isoo waco, markay caadi yihiinna isoo salaamo. Gabdhaha u badnaadaan weliba.
Ragaa u badan ma dhihi kari, ani gabdho u badan. Marka dadku dabeecadahooda kala saa'id ayakoo ah, anaa isku dayaya inaan qaabilo, sidaasna oo kala dabaraa. Qofka asoo qanacsanoo qoslaayana wuu iga tagaa.
Oo waxaa leedahayba kuwaa xasuustooda weli ku weynaa.
Anna aa faraxsanaha markaas aad dareemaya inaa qof bini'aadan qalbigiisaba deji karo.
Karti waa tahay. Dhanka guulaha ilaa hadda, maadaama ganacsi walba guulo uu leeyahay, maxaa guulo oo la taaban karaa oo dukaankan hadiyadaha u gooniya oo maanta ku xasuusan kartaa?
Waxaad ku xasuusan kartaa guushaada markii oo maxay ahayd wax aad samaysid. Waxaa jiro dad ku taageera iyo dad aan ku taageerin, laakiin anaga ma dhihi karno maanta dadna taageero ma jiraan oo totally dad qof walbeeto qof wuxuu kuugu imaanaya baahidiisa iyo jeceyl uu meesha u qabo ama magac ahaan, laakiin magaceenu hirgale oo maanta intii nala soo waco nala dhahayo Rigaala miyahaa, sheygaasa u baahanahay, ma haysiin, iisoo sawir, noocaan ma haysin, in nala dhahayo anaga farxad iyo guulba noo eh. Iyo maxay aheeto in maalin walbeeto ay noo imaanayaan dad, dadkaas oo weliba maxay aheeto shay naga gadanayo oo markaas xitaa oo maxay aheeto dhahayo maanta dhana in raadineynay, maxay aheeto waqtiyaa nooga dhumay, maxay aheeto waa imaanay idinka ma joogin. Dadkaasoo kalena waa la kulmay, weliba daneynayo inay noo imaadaan ama wax naga gataan, anagana aan daneynayna markaas because ganacsiga meesha u furnay.
Oo dhanka guulaha waaweyn la taaban karo.
Because bulshadaada ku raadinayso waa guushaada ku raadinayso.
Maxaad aada weli aada qabanin markay si loo fiirsho, maadaama wax walba ay leeyihiin wax dhammaystiran iyo wax qabya iyo wax caqabada, weli intaa shaqaynayseen wax aad dhihin weli waxaan maana qaban oo weli meeshii la rabo ma gaarin, hal iyo labo?
Weli meeshaa rabna ma gaari anaka oo maxay ahayd meeshaa rabta waxaa gaari kartaa markii xarumahaaga bataan. Anaka hadda tan ugu horeyso aan qaadi karno waxay tahay inaan meel walba anaka xarun aan ku yeelano, teena ugu weyn batan ha ahaato, meel walbana aan ku yeelano shacbiyad anakana jecel, anakana aan jecelnahay, markaasna respectina siinayo oo na soo dhaweynayo ama nagu taageerayo nolosheena oo dhan, ama waxaa sameynayna na dhahayo hore u socda, meeqa in daneyneyna, meeqa rabna inaa meelahan imaatiin, dad saas dhahayna waan rajeyneynaa. Laakiin hadda weli dhexdaa taaganaa, jaranjarna jaranjartay ka koreysa way ka guul badan tahay dhihi karaan ahaan.
Waxaa leedahay weli dhankaasna xoogaa way noo dhiman tahay. Waa tahay. Dabcan iminka waa shaqaynaysaan, waa dadaaleysaan. Markii si loo fiirsho dunidu way sii tallaabsanaysaa. Ma jiraan dad maqan oo intay nala soo xiriireen idin yiri, tusaale ama sawir nii soo diray ni yiri alaabtaas dalka aan joogno ma hayna, adinka haysiin noo soo dira?
Way jirtaa sheeye intaa sameeyey aan markaas video ka duubo ama aan TikTok dhigo ama Facebookgayga aan dhigo. Dad Yurubta jira ay soo weydiiyeen way jirtaa, ee weliba sawiro ii soo dirsadeen way jirtaa, qiimaha markaas aan ku sameynayeen i weydiiyey way jirtaa. Markaasna anoo u sharaxay oo dhahayo qof soo baxaya raadsanaa, sheygaas ii samee, ii diyaari, waqtigu ku imaadan iigu dhiib, way jirtaa iyadana.
Waa tahay Leelo, gabagabadii ayaan soo gaarnay barnaamijka. Wax walba hadafay leeyihiin, hadafkiin mustaqbalka waa maxay?
Hadafkeena mustaqbalka inaan saan ka sii weynaano. Horena kugu sheegay adduunkan oo magaceena ku baafo oo ku baahdo, markii Rigaalo la dhaho oo qof walba uu aqoonsan karo. Ani ahaana tan markii laga tago rajada aan leeyahay ama aan haminayo insha Allah waxay tahay inaan samafalo noqdo ama aan noqdo qof designer oo markaas dhanka iyo xayeysiiska.
Dad badan oo barnaamijka Sooyaalka Nolosha daawanaya ayaa jira. Hadalkaa ugu dambeeya, hadiyad dadkaan aqoon oo kale, tusaale hadiyaddu meelo kala duwan ayay gashaa, siyaabo kala duwan oo loo adeegsadaa. Fariintaada ugu dambeysa adoo kaga faaidaysanaya barnaamijka Sooyaalka Nolosha, hadiyad maxaa ku qeexi lahayd?
Maxaa ku keeni lahayd?
Maxaa ku qeexi lahayd qeexitaanka
Oo yacni
hadiyaddu? Waa noocaas noocaas noocaas, maxaa ku qeexi lahayd?
haddii anaga ay nooc waa sameynaa hore.
Maxaa ku qeexi lahayd hadiyaddu? Waa farxad, waa saan, maxaa qeexid ahaan?
Farxad way tahay because hadday farxad ahayn annaga ma sameyn lahayn, oo farxad bulshada ay ku farxaysa laajigeeda u sameynay.
Qof walbana wax indhihiisa qurxiyo, qalbigiisa u roon uu u baahan yahay. Ani ahaanba haddii maanta la isii lahaa waa jeclaa lahaa oon u baahnaa lahaa. Hadiyaddana waxaa waa sheega ugu horeeya qofka qalbigiisa taabanayo ama uu daneynayana, waa wax wanaagsanna way tahay.
Waata aad waa mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan barnaamijka Sooyaalka Nolosha toddobaadkan halkaa ayaan ku ekeenaya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina iyo sida wacan aada barnaamijka ula jaan qaadeen. Soo saaraha anigu waa Maxamed Cabdulaahi Jamaica, xagga kameradana waxaa ii gacansiinayey J, waxaana barnaamijka marti ku ahayd Leila Cabdi Maxamed oo ah gabar hal abuuraha, islamarkaasna hadiidaha magaalada Muqdisho kusoo kordhisay. Waan filayaa dad badan oo barnaamijka daawanayana in ay aada ula jaan qaadeen barnaamijka. Mid lamid ah daawadayaal waa toddobaadka nooxiga. Waxaan idinkaga teganaa aniga J, meel walbaa joogtaan, amaan Allah.